Waa tahay xildhibaan, gobolka Awdal dee maadaama xildhibaan gobolka Awdal ka soo jeeda aad tahay, dhinaca doorashooyinka markay ka socdaan iyo goobaha sanaaduuqda la dhigo iyo guddida doorashooyinka iyo waxa dibadhaca iyo miyay wax ku keenaan?
Haa, way ku keenaan. Waxaa ka mid ah masalan gobolka Awdal oo kale, sidii ku jirtay cabashadeedii qoraalka ahayd ee aanu baarlamaanka u gudbinay, baarlamaankuna uu mashruuc sharci ku soo saaray. Waxaa ku jirtay in ay yar yihiin goobaha codbixinta ee gobolka Awdal, waana dhab weeyaan.
Goobaha la yareeyaa?
Goobaha aada u yar, goobaha aada u yar, waayo waxaa jirtay Somaliland markii ugu horreysay gobol kasta waxaa loo sameeyey goobo codbixineed. Gobolka Awdal waxaana laga soo bilaabay markii loo codeynayay dastuurka. Goobaha gobolka Awdal dastuurkii markii loo codeeyey kadib, wax alla wax la kordhiyey haba yaraatee hal muxuu ahaa hal goob codbixin laguma kordhin. Isla markaana gobollada kale Somalilandna sida hadda aan ogaanay waxaa ka mid ah in goobahooga aada loo kordhiyey, qaar ka mid a goobaha doorashada ay leeyihiin laga dhigay muxuu ahaa goob doorashooyinka laga dhigay laba la limin laabay. Sidaa daraaddeed ayaanu codsiga u soo gudbinay. Codsigaasina inta badan wuxuu ku socdaa waxa weeyaan komishinka doorashooyinka oo aanu rabno inay si gaara oo aada u qoto dheer ay u eegaan. Aniguna qudhayda waan arkay oo beriga dhaweeda doorashada lagu jiray, waxaan ku arkay in masalan meelo fara badan oo magaalada Boorama oo kale ay cidhiidhi tahay, qofkuna inuu ka codeeyo aada iyo aada ugu adag tahay. Marka dad fara badan ayaa markay arkaan cidhiidhiga intaa leeg iskaga tago aan codayn, qaar fara badanna waqtigaa kaga dhaca. Dad fara badan oo kale oo ama hooyooyinka oo ah dadka ugu badan ee codeeya oo hawl guri ay sugaysana intaa in leeg ma sugi karto muddo dheer inay ku jirto muxuu ahaa codbixinta. Marka taasi dhibaato badan bay u keentaa gobolka Awdal. Waxaa kaloo soo iyadna jirtaa in muxuu ahaa doorashooyinka Somaliland guud ahaanba ay dhibaato fara badan ka taagan tahay. Ama markaan eegana waxaa ka mid ah waddankeenu waa waddan curdina oo yar weeyaan, 30 sano jiraaba. 30 sanona anu waxaan aaminsanahay halka aynu maanta gaadhnay in aynu aada uga sarreyno muxuu ahaa dad fara badan oo hareeraheenna ah oo aan heerka maanta inagu aan joogno aan gaari karin. Laakiin haddana dadku yayna u qaadan in muxuu ahaa dhibaatooyin fara badan bayna hortaagan. Waxaa ka mid ah dadka dimuqraadiyaddu waxay ku xidhan tahay meelo fara badan bay dimuqraadiyaddu dadka ay ka soo gashaa. Waxaa ka mid ah hab fikirka dadka, dadku say u fikirayaan. Dadku ma yihiin dad u fikiraya hab dimuqraadiya? Institutionskii loogu talagalay inay fuliyaan codbixinta iyo codka ma yihiin qaar u bisil oo haysta muxuu ahaa awooddii ay ku fulin lahaayeen? Misala commissionka doorashooyinka oo kale waxaa ka mid ah commissionku waa meelaha ugu jilicsan waddankeena, oo haddii hal qayb ka mid ah masala xusbiyada mucaaradka oo kale, hal xusbi oo ka mid ah hadduu commissionka uu diido, inay ujeedadii laga lahaa doorashado dhanba ay burburayso ama ay khatar gelayso ayaa suuragala. Haddii xukuumadda oo kale meelaha qaarkood ay diido, waxaa laga yaabaa inuu khatar gasho. Taasina sax ma aha, oo waxay masiirkii ummadda ayuu hal muxuu qayb ka mid ah muxuu ahaa qaybtii doorashooyinku ay dhibaataynaysaa. Aan waxaan aaminsanahay in weli institutionskeenu aanay qaan gaadhin, ay bilow yihiin, xeerasheenii baan ku wada fulinayn, oo maanta xeerkan aan maalintii labadii xeer maalintii aan fulinay dee dhibaato fara badan baa ku dhex jirtay oo muxuu ahaa haysatay komishinka doorashooyinka oo doorashooyinka oo dhan ba hortaagnayd. Maantadan oo aynu labada xeer aan imika ansixinay oo aanay weli muxuu ahaa aanay muxuu ansixintooda aanay dhammaanba, haddana still mashaakilaad kale ku sii jira kuwa imika aynu aan na dhaafay oo kale ee ay baarlamaanku gudbiyeen. Marka waan koranaa, dadku waxa weeyaan u adkaystaan. Dhibaatadayna hortaalla ma aha mid inagu aan keenayno, waa mid ay keenayso institutionskeena koraya iyo dadkeenna ha fikirkooga halkay gaarsiisan yihiin oo yani aan wada jaan qaadi karayn. Marka aynu ka fikirno inaynu intaynu ku fikirano inaynu codeyno hada jeer aan doorasho ku degdegno, inaynu dhammaystirno institutionskeena oo institutionskeena ay noqdaan qaar awood u leh inay doorashada ay qabanayaan ay muxuu ahaa ay qaban karaan. Masalan commissionka oo kale hadda berdhowd baa la sameeyey, iminka hadda nin baaba hadda la eedeeyey oo ka mid ah xubin ka mid ah xubnaha commissionka oo ay ku socoto muxuu ahaa madaxweynuhu u diray guddi baaritaan ku sameysa waxyaabihii laga soo dacwooday. Haddii masalan iminka xubintaa ka mid ah waxaa laga yaabaa in xubintaa layskaga hor yimaado oo doorashada waddanka oo dhan ba ay khalkhaliso. Taasina sax ma aha.
Waxaan institutionskeenu inay intaa ka xoog badan yihiin oo qof la eedeeyo, qof meeshii laga qaado, aanay waxba u noqon karin baa sax ahayd. Laakiin inaga waxaa laga yaabaa in hal dhacdo oo dhacdaa ay systemkii giddigiisa baabiinayso, ama hal xisbi oo diida nin ka mida, muxuu xubin ka mida xubnaha ay soo magacaabeen dhinac kale kasoo horjeeda ayaa waddanka oo dhan ba khalkhalinaysa, baabiinaysa, amba dib u dhac weyn ku ridaysa doorashadii. Marka waa inaynu u diyaar garownaa oynu iska daynaa ku degdega aynu eedeynta markaaba saarano amba xukuumadda amba xisbiyada, oo aynu ka fikirno sidii aynu u xoojin lahayn, aynu dhidbada ugu aasi lahayn institutionskeena hogaamiya dimuqraadiyadda.
Waata ugu dambeyn, fariintaad furayso guddida doorashooyinka maxay tahay?
Guddiga doorashooyinka waxaan farayaa horta guddiga doorashooyinku ma aha qolada kaleete ee muxuu ahaa hawshu wada saaran tahay. Guddiga doorashooyinku waa garsoor unbay qaybaha unbay u garsoorayaan. Waxaan fari lahaa iyaga qudhoodu inay si cadaalada oo mas'uuliyad leh ay muxuu ahaa ay u hogaamiyaan. Waxaa kaloona iyagana fari lahaa inay isku duubnaadaan oo hal mid ay noqdaan, ayna had iyo jeer kala hadal sidii beriga dhacdo kale. Waxaan odhan lahaa dee mas'uuliyaddii waddanku idinka gacantiina ku jirtaa, idinka dadku saa idiin soo eegayaan, waad mas'uuliyadda ka soo baxdaan. Qaybaha kale ee la wadaaga mas'uuliyadda ay ka mid yihiin xukuumadda, xisbiyada iyo ururadaba, iyagana in iyaguna qaybtooda mas'uuliyaddooda qaataan oo ay ixtiraamaan systemka waddanka u yaalla. Hadduu dib u dhac yimaado iyo haddii waqtiga ay ku dhacdo labadaba ay eegaan duruufaha inagu wareegsan had iyo jeer, oo ina eegin uun dhacdada dhacasa ama dib u dhaca ah, oo ay aada uga fikiraan ayaan odhan lahaa. Waayo haddii qofku uu dantiisa gaarkaa unu eego, dee waddankii dhanaabaa khalkhal gelaya oo ku baaba'aya. Marka dhinac kasta waxaan odhan lahaa innaga maanta intii dadaalkeenna ah waddankeenna waa dadaalayaa, laakiin ayaynaan noqon kuwo ku kala cadgoosta ama had iyo jeer isku taakeeya dhibaatada ka soo baxda madgaran marka lagu jiro socodka ee doorashooyinka, oo ama qof xubinaya ay dhibaato samayso ama wax kala dhacaanba. Marka waxaan odhan lahaa in mas'uuliyadda guud ee waddanka la ilaaliyo.